Yuhuud dooni mayno.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku dhex sugnahay bartamaha magaalada Kismaayo. Sidaa u ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday inay Somaliland aqoonsatay Israa'iil. Aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay reer Somaliland, shacabka reer Jubbaland oo aan dhex marnay mikrofoonka, aragtidooda ku aadan iyo fikirkooda ayagoo ka dhiibtay hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Magacayga saddexan waa Cabdulaahi Ismaaciil Cabdulaahi.
Cabdulaahi, saa wad ognahay, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday in Somaliland ay aqoonsatay Yahuudda. Adiga ka muwaadin ahaan, aqoonsigaas Yahuudda maxaad ka leedahay? Aragtidaada ka dhiibanaysid.
Waxaan ka dhahayaa ana muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaanu ku faraxsannahay in dowlad Soomaaliyeed oo saddexeed ay noo curatay. Keliya waxa xasaasiyadda nagu kiciya waxa waayaan dowladda Israa'iil oo kula jirtay walaalaha Falastiin dagaal, in ayadoo dhiiggii ka qoyan yahay ee ictiraaf ee Somaliland siisay. Laakiin si guud waxaan u hambalyeynaynaa in dowladda Soomaaliyeed oo saddexaad ay noo curatay, annagoo laba hore u haysanay. Marka waxaan leeyahay dowlado kale oo maaragtay ictiraaf sameeya waa in la helo. Somalilandna waxaan leeyahay siyaasiyiinteeda hambalya, hambalya, halkaa kasii socda. Jubbalandna ictiraaf kale aan u rajaynaynaa.
Wad ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Somaliland ay doonato ictiraaf oo Yahuudda ay aqoonsatay. Aqoonsigaas ay u aragtaa?
Ma rabna aqoonsigaaseeto, mana u baahnin. Dad muslimaan nahay. Laa ilaaha illa meel ay ku qoran tahay iyo meel Yuhuudda ay ku qoran tahay inay saaraan Ilaahay ma baneen, shareecadana ma baneen. Annaka waxaan nahay dad muslimiin, muslimnimadii aan rabnaa. Somaliland hadday muslim yihiin aan soo raacaa, dagaali Yuhuudda ay taageersan yihiinna waxabadda afsaar uga dhigeynaa.
Maadaama ay Somaliland arrintaas ay ku faraxsan tahay, annaga ka gobollada ahaan maxaa ugu soo horjeesanaynaa?
Annaka dad muslimnimadeena tuseenaa, cadaaladnimadeena tuseen. Dowladda oo jirtaan nahay oo diintana aqoonsan, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sal alay wasallam, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Somaliland inay diin haysan maanta aan noo caddaate. Ya Muuse Biixi maalintuu imaade, magaciiskii kale isha Cabdiraxmaan Cirro markuu imaade, Yuhuudu keenay. Yuhuud diin mee leedahay? Waa dadkii nacaanayeen, gubaayeen. Waxaan doonaynaa inaa iska reebtiin Yuhuudda. Yuhuudda iska reeba. Dooni mayno dhaha Yuhuudda. Yuhuudda dooni mayno. War dooni mayno Yuhuudda dhaha. Waryaada dee maxaana daar ismuujiya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, waa dhaway walaal.
Sidaa ognahay, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa la sheegaya inay qaadatay ictiraaf oo Yahuudda ay aqoonsatay. Aqoonsigaas maxaa ka leedahay adi aragtidaada?
Aqoonsigaas waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa. Walaalaheen Somaliland waxaan u baaqaynaa gacmo furan, waxaan leenahay xanaaqa ka soo laabta, aad baan ka soo horjeednaa.
Maadaama arrinkaas ayaga ay ku faraxsan yihiin, annaga ka gobol ahaan maxaa ugu soo horjeesanaynaa is leedahay?
Horta iyagu isma wada raacsana, dadkana in la wada cambaaray ma fiicna. Dad yar oo kooban oo xukuumadda iyo in lamida baa dadka ra'yi caamka khaldaya. Marka ayagana waxaan rajaynaa insha Allah inay ka waantoobi doonaan. Yuhuud waxay tahay iyo waxay geyso iyo waxay guda waa la ogyahay. Marka waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa caqligu shaqeeyo oo maskaxdu shaqeyso oo caqliga saliimka loo soo laabto.
Ma kula tahay Somaliland in la marsiin doono waddada Falastiin ee hadda maraysa haddii aysan ka soo laabanin arrintan?
Somaliland keliya la marsiin, annagoo dhan baa lana marsiinayaa. Sababta waxa weye Somaliland waa jirkayga qayb ka mida waaye. Marka annagoo dhan baa waddadaas wada mari doona haddii ay haddaan hadda laga hortegin. Hadday bilow tahay arrinka, haddaan hadda meesha looga hortegin, annagoo dhan baa wada maraynaa, keligood gaar u marma.
Magacayga saddexan waa Maxamed Mawlid Ibraahim.
Maxamed, saa wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday inay Somaliland ay aqoonsatay Yahuudda. Aqoonsigaas adi maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, aragtidaada kuga aadan aqoonsigaas muxuu yahay?
Subxaan Allah, horta aqoonsigaasi tahay Somaliland taas aad baa macnaha noo niyadjibisay annaga haddaan nahay dad islaama. Taas horta waxaan ka leeyahay waa arrin adag inay ka laabtaan. Haddii kale hadde waad ogtahay annaga dad islaam aan nahay, yuhuud afaareeda uma dulqaadan karno. Inay macnaha Soomaaliya ay yuhuud soo gashana maanta aad baan uga xumahay, ay noo hoosaasiyaan macnaha dad cadow ah oo islaamkao dhanna cadow ku ah, inay Somaliland maanta ay noo soo dhoweyso, taas aad baan uga xumahay, waan ku cambaaraynaynaa taas annaga haddaan reer Kismaayo nahay.
Waa tahay Siciid, saa wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday in ay Somaliland aqoonsatay Yahuudda. Adiga markaa ka muwaadin Soomaaliyeed, aragtidaada ka dhiibanaysa maxay tahay?
Waxaan ka dhiibanaya Somaliland inay qaldan yihiin, macnaha inay qaldan yihiin, 100% ay qaldan yihiin.
Aqoonsigaas oo hadda oo ay siisay Yahuudda, muxuu saameyn iyo caqabada ay kala kulmi karaan reer Somaliland?
Waxaa saameynaya macnaha islaamka dhan waa saameynaya, islaamka dhan waa saameynaya, macnaha maca kulli Soomaaliya, maca islaamka meesha caalamka ay jooga dhan waa saameynaya.
Maadaama ay Somaliland sidaa hore ognay, hore oo ogeenba inay tahay dowlad gooni ah oo ay ka go'day Soomaaliya, hadda haddii ay kaligeeda go'day, anaga beri mustaqbalka mana saameynaysaa?
Horta Soomaaliya ayaga go karaa, macnaha Soomaaliya ma go karaa ayaga. Soomaaliya dad Soomaaliya ka go kara ma ahabo. Haa, Soomaaliya ka go kara ma waana saameynaysaa.